Rasmi maanta waxaa loo baasi doonaa loona daahfuri doonaa koobka ugu weyn uguna fiican iyo tartanka ugu weyn uguna xamaasada badan leh kubadda cagta. Sanadkan saddex wadan oo kala duwan ayaa lagu furi doonaa uuna ka dhici doonaa World Cupka: Mexico oo caawa ah, kadibna Canada, kadibna USA. Waxayna la soconaa oona ogsoonahay dhammaanteenba waxyaabihii foosha xunaa ee ka dhacay World Cupka kahorba iyo wararkii dhilada ee kasoo baxayay, khaasatan USA qaabkii dadka ula tacaamulaysay iyo qaabka dadka ay usoo dhaweyneysay. Laakiinse taasi meesha kama saareyso inaan ku wada raaxeysan doono kulamada gudaheeda waxaa ka dhex dhici doona. Aniga ahaana World Cupkii Qatar 2022-kii wuxuu ahaa World Cupkii ugu fiicnaa abid. Una maleyn maayana World Cup kaa lamida inuu dib u dhici doono. Qaabka loo nidaamiyey garoomada, dadku siday u shaxshaxleynayeen iyo waxyaabaha entertainment hadday noqoto garoonka gudihiisa iyo dibadiisaba ka dhacayay, best ayuu ahaa World Cupkii 22-kii. World Cupkuna waa tartanka ugu weyn iyo koobka ugu qaalisan kubadda cagta, kaasoo dhammaan dadweynaha adduunka ku nool oo dhan ay daawadaan, cid isboortiga hore u taageeri jirtay iyo cid aan u taageeri jirin. Waana koobka sababta u ah taageerayaal badan inay kubadda cagta kusoo biiraan ayna jeclaadaan. Haddaba aniga saadaasheeda iyo xulalka meelo fogfog gaari karaya, koobkana hanin karaya. Aniga ahaan shaqsiyan waxaan taageeraa Argentine. I think inay noqon doonto markii ugu dambeeyay aan Argentine taageeri doono, maadaama Messi uu yahay World Cupkiisii u dambeeyey. Qarnigan aynu ku jirno hadda ma jirto xul habeeraatay back to back World Cupka ugu guuleystay, taasoo kuwa carqalad iyo mid aad iyo aad u adag xul intuu soo hantay haddana mar kale back to back ku guuleysta. Aragtidaasna waa mid ka fogeynaysa Argentine oo iyagu iminka xulka koobka difaacanaya ah, horena usoo hantay koobkii hore. Laakiinse Argentine, maadaama Messi uu weliba ku jiro, farqi ayay u yeeleysaa. Way dhici kartaa mana dhici karto inay mar kale final ay istaagaan. Faransiis isaguna waa xulalka ugu horeeya ee u sharaxan World Cupka. Anigana waxaan aaminsanahay jiilkan imika Faransiis inuu yahay jiilka ugu fiican marka la eego labadii World Cup ee u dambeeyey, siday back to back finalka u gaadheen, midna ay u hanteen, kii kalena ay finalka u gaadheen. Haddana waxay haystaan xidiga aada iyo aada u fiican, khaasatan dhanka weerarka oo aada iyo aad ay uga fiican yihiin. Laakiin aniga ahaan waxaan aaminsanahay in xulkan Faransiiska iyo squadkan ay haystaan ay u qalmaan coach ka fiican Didier Deschamps, leanna xulka xidigaha badan haysta iyo talentiga badan waxaa looga fadhiya waxa weeyaan inay soo bandhigaan kubad qurux badan oo la daawan karo. Iyagoo haddana waxaasoo xidigaha haystaan, haddana daawashadooda kubaddu aaday boring u tahay. Xulalka kale iyaguna u sharaxan inay meelo fog gaadhaan, koobkan ay hanan karayaan, layaabna aana noqon doonin, waa xulka Spain. Squad nidaamsan, ciyaaryahano yaryar oo talentiya isla soo koraya, isla qabsina leh. Hase haatee squadka Spain markaad eegtid waxaa ku badan ciyaartooy yaryar oo da' yaryar, khibro sidaasana mare. Squadkooda si guud markaad eegtid, afar ciyaaryahan ilaa saddex ciyaaryahan ayaaba World Cupkii hore joogayba. Iyaga dhan badankoodu World Cupkii ugu horeeyey ayay ciyaarayaan. Taasi waxay ka dhigaysaa inaanay hanan karin, balse ay meelo fogfog gaari karaan. Laakiinse hadday dhacdo in Spain World Cupka hanato, sawirkan wuxuu noqon doonaa mid dad badan xanuun ku hayn doona. Waxaana jeclaan lahaa dhammaan ciyaartooyda Barcelona inay meel fiican gaadhaan. Xulka kale isaguna u sharaxan inuu meelo fogfog gaari karo, sidoo kalena aanay layaab noqon doonin in World Cupkan hanan doono, Portugal. Waxay haystaan squad fiican, khaasatan welibana khadkooda dhexe oo ah khad dhexe oo aada iyo aada u fiican, aanay ku jiraan oo iskugu imaadeen kuwo kamid a xidigaha ugu fiifiican khadka dhexe ee kubadda cagta. Coachka yare hadda haysta ee Martinezna waa mid ay u caddahay inuu meelo fogfog u gaadho. Aniga ahaan sidaan ka aaminsanahay xulka waxa weeyaan coachka Martinez inuu loo baahan yahay inuu afka hore ee weerarka iska hagaajiyo. Koobkani waa koob bugbaxa, markaa chance kasta ka ugu yarna ha noqdee waa inaad ka faa'iidaysatid. Markaa weerarkooda Cristiano ku jiritaankiisa waxyaabo badan ayay hoos u dhigaysaa. Cristiano minitada ugu yar waa inuu ciyaaro, leano Cristiano imika maaha Cristianihii hore, habdhaqaaqiisa, link playgiisa iyo sidoo kale final touchkiisu. Ugu dambeyntana xulka kale ee u sharaxan inuu meelo fogfog gaadho amase uu hanan karo World Cupkan waa xulka England. Qaabka uu hadda Tuchel u wado iyo squadka iyo isku xidhka iyo falsafada uu adeegsanayo waa mid ka dhigi karaysa England inay meelo fogfog gaadho, xataa awood ay u leedahay inay hanan karto World Cupka. Netherland iyaduna meesha fariska madow ugu jirta, xul meel fog gaari karaya marka lala ciyaarayo waa xul aad iyo aad u dhaga adag, laakiinse uma sharaxayo inay hanan karayso World Cupka. Germanyna squadkani waa squadkii ugu liitay ee ebed soo mara xulka Germany. Qaabku ahaa World Cupyadii hore iyo bandhiga ay sameyn jireen iminka, laakiin World Cupyadii u dambeeyay oo dhan wuxuu kamid ahaa xulalka ugu liita. Sidoo kale Brazil aniguna uma sharaxayo, liana Brazil qaabba male, khaasatan khadkeeda dhexe oo aada iyo aada u liita. Waxaanan aaminsanahay haddii mid kamid a xulalka waaweyn ay isqabtaanna macni ina si sahlan lagu soo dhaafi karaayo. Ugu dambeyntana waxani waa saadaashayda iyo fikirkayga. Adigase maxay kula tahay? World Cupkana aynu u daawano si adab leh, xamaasad leh, keliyaata ethicska footballsha un aynu ilaalino. Ma jirto waxaad uga cadhootid cid kale. Xulalkan aabayaasheen male, meesha cadho iyo cay ma taalo.
Inaga dhammaanteen aan ku wada raaxaysano World Cupka caawa furmi doona. Followda, like-ta, share-ta iga hilmaamo. Mahadsantiin, maca salaama.